Waxaa isweydiin mudan 16 bilood oo dhowdhow iyadoo dagaalka Bariga Dhexe socday ee u dhexeeya Israa'iil iyo Gaza, jabhadda muqaawamada Islaamiga ah, markii Donald Trump ku guuleystay doorashooyinkii Maraykanka, waxa uu ku qasbay Netanyahu in uu dagaalka soo afjaro. Waxaanu ku yidhi, maalintan imaado 20-ka bisha koowaad, haddaad soo afjari weydo tallaabadan kaa qaadaa, adigaa dhegaha faragelin doona. Haddaba waxa uu ugu hanjabay Donald Trump maxay tahay ee uu ka yeelay Netanyahu isagoo soo afjaray dagaalkii oo iminkana maxaabiistii la isweydaarsanayo? Maalinba dhowr baa la isweydaarsadaa wixii ay hayseen muqaawamooyinka Islaamka ee reer Gaza iyo kuwii Israa'iil ku xidhnaa ee Falastiinta ahaa, kuwaasoo qaar mu'abad ku xukuman oo dad dilay ay ku jiraan. Haddaba waxa Donald Trump ugu hanjabay maxay tahay uu ka yeelay? Waa maxay khadaduu sheegay? Qorshuhu u sheegay? Muxuu siisanayaa nabadgelyadan iyada oo nimankii madaxda ee Yuhuuddana ay leeyihiin dagaalka inaan joojino raalli kamaan ahayn, laakiin dee isagaa qasab ku marsaday go'aankiisa meesha. Donald Trump wuxuu ku yidhi Netanyahu, dadka Falastiinta 1.5 milyan badhna waxaa qaadanaysa Masar, badhna waxaa qaadanaysa Urdun oo ay u qaxayaan inta dhulka loo sameynayaan ku qancinaya. Laakiin jabhaddii markii ay warkaa maqashay way diiday, mana baxayna bay yidhaahdeen. Haddaba boqorka Boqor Cabdallah iyo madaxweynaha Masar ee Siisi maxay isku ogaayeen? Ilaa imika iyaga kamay hadal, laakiin wasiiradooda ka hadlaya oo leh sheekada waxba kama jiraan, laakiin qorshe hoose oo aan la ogeyn baa kolleyba jira oo uu ku qanciyey Netanyahu. Waxaanu ku qanciyey inuu West Bank ama Difa Qarbiya meesha la yidhaahdo uu ku wareejinayo dalka Israa'iil. Inkastoo guulo badan uu gaadhay Netanyahu dagaalkan, oo ay ka mid tahay inuu Xamaas madaxdeedii laayey, inuu Xisbullah madaxdiisii laayey, khasaare badanna iyo guuldarro badanna wuu soo hooyatay, oo jabhad yar oo dhulka hoostiisa ku jirta ayuu iska celin kari waayay 15 bilood, isagoo ciidankii dunida ugu xooga weynaa ay caawinayaan iyo quwadihii ugu weynaa, hubkuna sidaa ugu socdo oo aanu xisaab lahayn, hadday Maraykan tahay iyo hadday Ingiriis tahay iyo hadday Faransiis tahay iyo hadday Talyaani tahayba iyo hadday Jarmal tahayba, wuu iska celin kari waayay. Halkaana fadeexad weyn baa uga timi. Hawadii Israa'iil ay odhan jireen haddii duqsi soo galo waanu qabanaynaa, haddii dhulka quraanja kasoo gashana waanu qabanaynaa, way beenowday 7-dii Oktoobar. Haddaba waynu ogeen Donald Trump berigii hore madaxweyne ahaa inuu Quds caasimad u aqoonsaday ay leedahay dalka Israa'iil, oo caasimadaas loo soo raray safaaradii iyo dowladdiiba. Waxaan ogeen Jolan oo Suuriya leedahay oo Yuhuuddu qabsatay inuu u aqoonsaday inay Jolan leedahay Israa'iil. Maantana muxuu siin doonaa ee Netanyahu oo salaasadan u tegi doona Maraykan iyo Washington ugu tegi doona? Muxuu u aqoonsan doonaa? Muxuu siin doonaana? Netanyahu waa nin khatara oo aaminsan haddii aan Israa'iil dal helin oo nabadgelyo ku waarin oo aan dalka Israa'iil aana sii haysan inaan Nebi Ciise soo degaynin. Dadka uu matalo iyo isaguba waxaa saasay rumaysan yihiin iyo mas'aladda. Marka Israa'iil waa inay xoog weynaataa, dalalka jaarkooda dhanka xoog weynaataa, quwad Bariga Dhexe oo dhan noqotaa. Iminkana way tahayba quwad Bariga Dhexe oo dhana, oo maanta waxaa hortaagan oo qura dalalkii Carbeed oo dhan way khaarijisay kulligood. Xidhiidh baanay la samaynaysaa diblomaasi ay wada yeelanayaan. Turkiga u hadhay. Turkigana waxa weeye qorshaha dambe inay Turkiga hawada ka saarto, isagoo dhul ballaarsi badan Turkigu sameeyey iyo xidhiidho badan oo Liibiya joogo iminka, uu Suuriya joogo, uu Soomaaliya joogo, uu dhul ballaarsi isaguna wado, uu la heshiiyey dalka Imaaraadka iyo Sacuudigaba. Marka Donald Trump waa maxay waxa uu ugu ballan qaaday Netanyahu ee uu dagaalka ku joojiyey isaguna? Waxaan ogaan doonaa toddobaadkan iyo markuu Maraykan tago Netanyahu iyo waxa uu ku hadlo. Laakiin dunida nabadi uma soo gelin, xasiloonina uma soo gelin intuu ninkan buuqa ka samaynayo iyo dhibaatooyinka iyo burburka iyo dagaalada cusub iyo dhul baan qabsanaya ay ka mid tahay Panama iyo Canada iyo Greenland iyo marka waxaanu ku dhawaaqayaa nabadgelyo. Haddaba nabadgelyadiisa maxaa ka dhaba? Waynu eegi doonaa maalmaha soo socda Markaas wax kala caddaan doonaana.